Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, oo ay qayb ka yihiin maamulka gobolka Salal, kan degmada Saylac, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, taliyayaasha qaybaha milatariga iyo booliska ee gobolka Salal, oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay deegaanka Sheekh Awaare ee gobolka Salal, halkaasi oo ay u fadhiyeen xalinta khilaaf soo kala dhex galay beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega, ayaa si rasmiya u soo afjaray shaqaaqadii ka dhacday deegaankaasi, iyagoona ka soo saaray go'aamo lagu xallinayo khilaafka maalmihii u dambeeyey ka taagnaa deegaankaasi. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi laga akhriyey go'aamada laga soo saaray khilaafkaasi, iyadoona ay si wada jir ah u soo dhoweeyeen waayeelka iyo waxgaradka labada dhinac ee shaqaaqadu dhex martay. Ugu horrayn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo labada dhinac ugu baaqay inay ilaaliyaan go'aamada.
Maanta aad ayaan u faraxsanahay annagoo degmadii Saylaca ama gobolkii Salala oo maanta shaqaaqad yar ee halan ka dhacday ee wax ku dhintay ayna jirin, laakiin isfaham waaga ahayd si caafimaad qabna oo nabad qabta han maanta aan u soo xidhnay oo noogu soo dhammaatay.
Hadalka sii dheerayn maayo, arrinkuna si nabadgelyo oo qurux badan oo xasiloon baa nooga soo dhammaaday, waanad mahadsantihiin.
Go'aamadii maanta soo baxay ee nin waliba koobigiisii ama wixii kaga beegnaa haysto, waxaa bundhig u ah heshiiskii iyo nabadgelyada in la wada ilaaliyo. Waynu isla qaadanay. Labo, inta la helayo wixii ka horreeyey dhaawacyadaa iyo arrimaha aan dhammaynay ee arrina noocuu doonaba ha noqdee, ballanta dawladda xaggeeda ka iman doonto annagu wakiil ka nahay, intay ka imanaysa ciddii wax samaysa ee arrimaha la dhammeeyey wax u dhowa ku kacdaa, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaaday oo deg dega baa layidhi. Carabi labadiis daambo way isdiidaan, adduunyada waxa laga wada dhacaan dhigmado baa laga taliyaa. Waxaani waa qajeexa yaroo fudud bay ahayd.
Labada beelood waa laba beeloodoo walaalaa, weligoodba wada joogay, aan kala tegayn, dibna u kala tegayn, horena u kala tegin.
Maanta farxad noo ah waxaa naga soo gabagabooday shirkii intaasoo maalmo 5 maalmood loo fadhiyey. Amaawiirta go'aanadan ka soo baxayna waxaynu ballan qaadaynaa inu diyaar u nahay inaan fulino oon ilaalinno.
Dadkan waa dad wada dhashay, haddii baydankeeda leeyahay meel lama kala tegayaan. Maantana waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay hawshii aan soo gallay muddada intaa leeg ay si khayroo nabada noogu dhammaatay.
Ilaahay baa mahadleh inaga soo gebagabeeyey shaqaaqadii halkan ka dhacday iyo dhibaatadii yareedee dadka u dhaxaysay. Arrinkii aanu soo dhammaynana isla qaadnayna waan ka mahad celinaynaa.
Isku dad keliya weeyaan, laba dad ma kala aha, ummad keliya weeyaan. Wadajirkiina ilaashada. Waxaad ku soo dhowaataan wadajirkii iyo kalsoonidii iyo midnimadii awalba boqolaalka sanaad ku soo noolaydeen. Ku soo dhowaada oo midnimadiina ilaashada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo oo hadalka qaatay ayaa carabka ku adkeeyey cid kasta oo jebisa go'aamadaasi inay xukuumadda Somaliland ay ka qaadayso tallaabo sharciga waafaqsan.
U nimi waxay ahayd waa nabad, waxa ugu qaalisan bila'aadankana waa nabad. Runtii waxaa halkan iiga soo baxday gobonnimo reer Sheekh Awaare inay gob yihiin, labada reer ee isqabtay shayddaanunbaa ka adeegaye inay laba reer oo istirsanaya oo walaala ah oo gobonnimo ka muuqato ay yihiin ayaa ii soo baxday. Ilaahayuna waxaan uga baryayaa inay gobonnimadaa ku joogaan. Xukuumad ahaan go'aanadii aanu soo saarnay ee aanu halkan qolo waliba way haysataa go'aankeedii. Maanta wixii ka dambeeya, wixii la yimaada ee dhibaato geysta, xukuumaddu waxay ka qaadaysaa tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Walaalnimadii aad lahaydeen ee aad caadada idiin ahayd ayaa idiin soo noqotay. Qalbi furan baan annaguna waannu idinku faraxnay, farxad baannu kala tegaynaa. Intaa inaad sii adkaysaan, cuqaashana waxaan u ballan qaadaynaa inaanu la shaqaynayno.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir iyo Ismaaciil Yuusuf Bakayle, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Saylac.